Bismillahi Rahmaani Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Gultoodana sharafta leh. Akadhowdar kamina telefishinka horteelka raadiga. Taariikhdu wali markaas kabeeganta 27da bilo markaas toddobaad 2023 doorada kani minimadanka doorkoona ku guri doontaan waliba ku mid ahaa. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markaas geeka hiriya kulanka bambaha golaha wasiirada. Kulan laga taageerayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markaas ku dhiib beledka Baydhabo. Gudoomiyaha maamulka degmada Buurhakaba Ibraahim Maxamed Ibraahim Baysaamo jamar geedgeeka shiidikii xarunta maamulka degmada Buurhakaba. Doorada wararka banaanka warkaan waliba markaas xukuumadaha Iiraan iyo markaas weertii safiirsha Faransiiska anfadhi ay Tahrana. Dooradaasi nu doorkale warkaan mina guduud donkolkalo mandeer garoosana warka haminada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga eh. Anka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan ka habboon ee geek. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waayaha gulatoodana sharafta leh nasnagadoo fayla hamiin fayla kulko kala dib toose warkaana guda galna. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo geek markaas toosan hiriya bambaha golaha wasiirada. Musamil Aadan iyo warkaas nin faahfaahiye.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa si rasmi ah hiri shirka bambaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo socday muddo 3 maalmood oo laga falanqeeyay sidii loo xoojin lahaa dowladnimada, hogaaminta hufnaanta, tayeynta adeegyada dowladda iyo hay'adaha bulshada. Shirka ayaa ka qayb galeen xubno golo wasiirada, khubaro ka socda jaamacadda ummadda oo diiradda laga saaray mideynta qorshaha shaqo ee dowladda, dardargelinta hirgelinta barnaamijyada mudnaanta leh, kor u qaadowga isla xisaabtanka, hufnaanta maamulka, xoojinta wada shaqeynta hay'adaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa khudbad ka jeediyay isagoo ka dheeraday muhiimadda barnaamijkan lata dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mudane marwooyin, geek waliba sharafinin aha ini anin hasin kula qeyb gal xidhitaankii ridridkii maalmahan nin socday. Isma la sheegay safayl arday aan ku faa'iidaysteen haliis ku faa'iidaysteen isagii khubarada aqoon isweydaarsiina soo bideen eedii eedaan ka faraxsana. Barnaamijka noocan ee oo ini oo ridridida iyo bambaxyaalka gudaha laga qabado runtii aan hay'ad aan hadda ku kooy oo ogdiin baarlamaanka ku kooyan golaha shacabka guddoomiyaha ahay. Markii hore jari jarti ini oo dibadda liinbax bambaxyaalkaas wala suubii jari, laakiin markii aan guddoomiyaha ku noqday wali bilawnay in un dalka gudaashii ka qobsano, khubradan ku faa'iidaysano, deegaankan iyo dalkan aan ku faa'iidayno. Waana arrintaas wal mahadi. Runtii dadkan haddii una nisin sheeganan dad aqoon-yahan ah nooc kasta yal noo hele. Marka iniguna aragtay dadka kan una barnaan iniguna naftay khabiirada taag una isku faa'iidaysanaano dalka gudaashay wal una qobado kornaa una meelkale nin raadsan muhiimad iyo leta kumadeed. Mudanayaasha sharafta leh, waliba iidan ka faraxsanaa sidiisan ku faa'iidaysateen maalmahan bambihii niska koyteen. Anoo runtii mahadgaar naga khubarada ninkooyan jaamacadda ku socdeen iyo Injineer Ibrahim oo siin hay'ad kale ku socdi oo aragtay iyoona aqoontii han bandhigteen isiin diidan bandhigteen lishal faa'iidaysid. Faa'iidada ridridka waliba faa'iide ilaa kugumadaha faa'iidaysi may kumadaha madii hay'adda cusubta la dhisa dadka oo hilkaas Ilaahay nasiibanka waala iniskooy marka hore masku warqaban lamba aqoonti ka jarta i fikirka isuwadada lamba tiidis isu ingaareeta mal isku warqaba marka hore. Marka koowaad horta mayl ku faa'iideey ani dadka maaragtay lamada wasiir ka aqoonti isu lahay kan kala deerta horta koow faa'iidado aqoonti kan ka jarti kan kale ni deerta fikridi guud oo dowladdaas ini ka shaqayta la fadaay ini madowd ilaa meel hebel injeed meel injeed hal meel asket qof kasta sida la ka deera aragtay meel hadafka ee liin socda lamba sidoo aan fakare ini ka fudud yaan arage, laakiin madila niskooy oo la wada hadala maylis la qaaday taas anka toosanaan badan oo anka fudud oo hadafkaas inay ka deeri karo yar markii lis aqoonta lis dhaafsada taasaa bahaas markii jidkaasa la iskala guuriya faa'iidooyinka kumadeed. Cilmigana sidiisba qofka haddaa ay aragtay yaryaryaha waa shay ka jartay cilmigana mayba ah qofka caalimka ah Markii sheekho kale maaragtay qobsado oo aragtay masalyaal fayli daliiliyo, xadiid ha qaado, tafsiir ha qaado, wacdi jeediy, qofkii sheekh caalimka ahay ka khushuuce waana madaasa mayba wal hata lay dheeg amal yaan ka qanacay. Marka qofka ma kumaaramaw aqoongaa lahaa malku kumaaramaw ini fikrad isdhaafsiga, ra'yi isdhaafsigaas la suubi, las xasuusi, aqoonta la leeyay. May kale faa'iidageeyaa shacabka una matalo haynan may meelo laskala aqoonsaday masal maaragtay dadka dhan isla fahmaayana baahida anka muhiimsan shacabkan geeka may priority ah, yacni shacabka Koonfur Galbeed. Marka hore Soomaali ama Soomaali guud ahaan alin hadale, marka hore state alin hadale, stateka shacabka degan Koonfur Galbeed ma inka muhiimsan ini liin hormari. Fikradaas naftiya ma doon ramsado aan aragay, laakiin markii la niiskooyo lagu wada hadala may lisla qaadaday inta inka muhiimsan yaa la fahmay, hataa shacabkuna mithalaanaan fahmaayaan. Arrimo kale oo iyoon aragday runtii tixgelinta lamayad markii ana kaambeenka ka jari barnaamijka habandhaki, markii wasiiradii nasiibka Ilaahay ku helaysan habateen fikradii hayt isla qaadani warna ka kordhiidan welib tiya hayta nafti ayaana saliin fuliye barnaamijkaas ayaana ani hatan sidanka fudud oo lan fuliyo kor la fahmo. May kale jaray barnaamij hay'adihii nacaawiya iyo donoriska hajeediyan yoona shantan sano qaabka liin wada shaqeeya iyo waxyaalaha la qobadaw oonta laka qobadi jarta oo weli hata aragtay talooyin shay weli nin socdan. Taas naftiyeena mayba aan faa'iido yase kulunka iyana sidanka fudud oo laka deeri karo. Waxyaalaha kale ku muhiimsan may kale kumadaha dowlad federaal ee ka tirsagni un dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka si aan wada shaqeeyayaan. Waxyaalaha meelo qaarsha ku dhiyay oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka madag isla galeen aan hayn. Dowladda federaalka iyaan maaragtay in ilaaliyaas xuquuqda iyo karaamada dowlad goboleedka let. Dowlad goboleedkana se dowladda federaalka maaragtay wada shaqeyntii iyo wanaagshi on ilaaliyaas kumada waxyaalahaas dhan may laka deereeyaas dhan haddii hal hadaf isku en wasiir kasta marka may ogiyaa dowladdu iska tarsanyi hadafkii ujeedadii let iyo waxyaalaha ay aaminsantay iyo fahmay markan. Marka iyadaan ka faraxsana aniga oo un arday bambaxaas masjidkaas lasla qaadadi waana geek hata aragtay khubradii nin koyti iyo naftiyo sharafaan et khubrada naftiyo, waayo jaamacaddii ummadda dadkii hogaamiyaayu ini aqoontii oo leeyin maaragtay iyoona hadeersiyaan yacni dowladihii dowlad goboleed deegaanku iyo shacabka iyo matalaayeenba iyoon aragtay karaama may ma aragay jaamacadda ummadda naftiye karaama mingata ini oo khubradii isteedada iyo dalka gudaashay iyo nafti aqoontiya kasii fadiida maaragtay jaamacadda ummadda khubrada nin roog nafti oo inuu baran walan baahan aragtay iyo lasbarada naftiya eedaa muhiim ah. Marka runtii eed iyo eedaan ka faraxsana, waliba rajeeyana Ilaahay idin shay walaa una ballan qaadneen ani fuliinaan Koonfur Galbeed ani oo isbeddel la dareemo karo. Runtii dowladii horteen jari walaha gobodeen qof kasta hal shay usmeelo lakiibanka mahnagaan qofna malkuu ka abaal dhiyaw, laakiin una geeka maylinin ku baahan yaha maadaama aan aaminsana inaan ka dadaali dad hologaas gududu kor aqoontiya leh, dadnimadiya leh, rajaga iyo macnaha sida ana siin maaragtay ana siin xuladay ana aaminsana waliba siin ku rajeeyay inay aragtay shacabka Soomaaliyeed anaga shalay xulitaanka Ilaahay waafajiiba inay oo mahadiyaan in Ilaahay tawfiiqdan waafajiyay dad fayl ana xuli inay shacabka Soomaaliyeed aniba ka farxana wal oo isin muujidan taasna siin ku rajeeye. Ilaahay idin shay waliba rajeeyay Koonfur Galbeed oo waxyaalo yar oo mayba kumadahay arrimo dib u heshiisiinga kow hayti yaana bilaawo doonaan haddii Ilaahay maalmo hata ha socda bilaawo doonaan taas ouna dhammaystirnan wal allaal wal shacabka una ku ballan qaadneen iyo intii hadda madii aragday rididkiisan hasiinbatay isan ka darteen oo dhammaantay una fuliinan oo una naganan dad ujeedadii iyo hadafkii dadkan sheegeen ku run sheegeen una naganan taasaa rajeeye. Eed iidan mahadsantiin jaamacadda ummadda khubrada ka socota iyo Engineer Ibrahim yoona mahadnage jaamacadda ummadda halka cods oo haddii aan hilkan baanan goban aan ku codsadiina fulinta ayaan ku fadhiyne state anka shacab badan anka khayrad badan maadaama Koonfur Galbeedeed ini jaamacadda xarun ku madaxa ka fadhiyaan wal ku sugahay jaamacadda yani ini hagdadaalaan lagu fadohay madaxa jaamacadda hore aan ka sheegay waan sugahayn waan yoona diidama muujin taasna ku rajeeyaan waayo jaamacadda ummadda may buaha waxyaalo badan jaamacado kale ku duwanta ma jaamacadda ummadda balinka dari aragtay jaamacado kale ummadda leeyahay laakiin jaamacadda ummadda ma leeyahay xigmadii liin ari ama la ka jarta. Marka eedi eed aan maasantiin dhammaantiin sii mahadnage martida nin roogdo oo maaragtay jaamacadda ummad ku socotay oo ridka noo gacan siiyayeen sidii isan hanin ajiibteen in ku qayb qaadateen ka mahadsantiin.
Waliba rajeeye Ilaahay idin shay markastoo liibaahdoona weliba dadkan hadda retreat suubiyay dad yooba wada khubaro ahoo siyaasiyiin ahoo iyo aha weliba may jara jarteen bar oo shaqaalihii howlwadeenada haay mase yooba kafalna doona qobsa doon hoba siin bahnoona sin weerda doon eedi adin mahadsantiin guul iyo maysin rajeeyay horumar dhammaanteen anis rajeeyaan shacabka Koonfur Galbeed oo runtii iyoona si sharaflahan doorday codyo kalsooni hana siiyey kolkii koowaad oo mas'uuliin oo fiyooda kabati inay shacabkeenu runtii mahadnage Ilaahay idin shay waliba fadaane dowladdan shacab iyo maaragtay mas'uul dhammaan inilinin shal hirna una dhan garbos galnyaas qobsanaan si una guulin deernan eedeedan mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akram Iidin, Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Buurhakaba Ibraahim Maxamed Ibraahim Liisamo iyo markaas geega shiidkii xarunta degmada Buurhakaba. Liibaan Axmed ayaa warkaasin faahfaahiye.
Gudoomiyaha maamulka beledka Buurhakaba Ibraahim Maxamed Risaamo ayaana geega sarasmeyn shiidagi xarunta maamulka Buurhakaba. Meelan yeeta meel markaasay langastay in markaasay lagu hirgeli xarunta maamulka Buurhakaba iska armi doona, iyadoona nagdi doonta xarunta rasmiga ee weelada doonta maamulka Buurhakaba. Munaasabada shiidagowka iyana gudoomiyaha ku ilaahay gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada iyo mas'uuliyiinta kale oo ka tirsan maamulka Buurhakaba iyo sidoo kale taliyaha saldhigga degmada. Gudoomiyaha maamulka Buurhakaba Ibraahim Maxamed Saam oo xil warta la doonay ayaana sheegay in xaruntan muhiim tahay maamulka degmada sidoo kale bulshada deegaanka, iyadoona markaasay laga adeegi doona bulshada deegaanka.
Maamulka iyo taliyihii saldhigga hiraabtumay baa dhagax dhignayha degmadii oo degmada Buurhakaba hayti shacabkii lanka edeegay iyo saldhiggii degmada Buurhakaba hay shacabkii lanka edeegay degmadii lanka edeegay dhagax dhignay. Degmadan Buurhakaba male xafiis dowladeed male, degmadii meeli lanka edeegay male, shacabkii hal xafiis makiyaala hiraabtunga dhagax dhigni, saldhig makiyaala, meel dad lakihiraaw male, meel dadweynaha adeegsha laku fuli lahay ama inshagada lakashareeba lahay ama xafiis saldhig shohay male. Hiraabtumay ba dhagax dhignay saldhigii iyo degmadii dhagax dhignay ni bilaawdaana uni dhismadii bilaawdaana. Weynaha Koonfur Galbeed may ba ku codsadaane anti xafiise samey degmadii an samey, guri degme an samey, saldhig an samey, meel dadkii lakihirin lahayay dadkii lakishaldhigi lahay anti nin sameeya ku codsadaana nin dhamaystir bilaaw uni bilaawdaana hay'adoo ka shaqaleena dhammaantiyo mayba ku codsadaane ti oo degmadan mashruuc dowladeed ku fuliyaan, xafiisyo dowladeed ku fuliyaan yaa ku codsadaana antiiba ka shaqale una geegtan isan argahaytaan saldhig degmadii anta hayti saldhigiina sida amale meel madegin oo dad la kihiraaw male, meel shacabkii lanka edeegaw male. Dhibaatadaasana haysata markasta dhibaatadaas anka bana bilaaw uni bilaawdaan haddii Ilaahay ara dowladda may bafadaane Koonfur Galbeed madaxweynaha sheeg eedin may bafadaane degmooyinkan degmadan sidiyaaba welishe mashruuc dowladeed ama inshaga dhismo dowladeed hormay ku fulina waagii Siyaad Bareenka damboyti degmadii gacanta kow ka bilaawo lahaytay oo degmo an weelo lahaytay saldhig an weelo lahaytay tan haato eedan rajayana eedii eedan mahadsantiin.
Iban Axmed Diite, Wartelka Arlaadi, Buurhakaba.
Kulan laga taageeraya hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas laga qabadayay beledka Baydhabo Aweystamo irin faahfaahiye.
Maxaafid mucaarad waxaa leeyahay ma taqaannaa soo dhawaada walaalayaal, baash waa nagu filan tahay markii doorashada la jira adaa difac codka ay siistay, laakiin ciyaalka iga qaldin aniga, ilmaha dhalinyarada ah iga qaldin adiga.
May garabkay beeta hilbay ilfadaase madi 24 saac ad roogdi weydeemay gatanta koy gargaaray gatanta koy mayroy madi hilka haayeen mayka marmar soomahaayana weydeen i gargaala dulmiisan dulmiisantiiba ma kataanaya dhiin dulmaga madi amnay mad Mursal walnaga tilay la argay madi oo haayeen inta noqo jari dulmaga.
Aamina 4 sano ma intii abiya dhagaago korta go'aanka dhaweeya inaan xildhibaan.
Kulankan waxay ku bileerin waana laka taageeray hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sidii la sheegay lahay dowladda soo hogaamiyay iyo beelo wanjareed iyo ka kobdan beledka Baydhabo inta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaanada Amin Ayray oo ka mid ah golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xubno ka tirsan wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ee Beelo Waanjel Kametalow ayaa ku qeyb galeen kulankan casho sharafta ee ka qabsoomay beledka Baydhabo. Inkoreegna mas'uuliyiintii iyo odayaashii dhaqanka ku qeyb galay kulanka iyayo hadalka jeediyeen kulankan bileeringa Beelo Waanjaleed ee ka taageeraasi hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo la shaqeeyka dowladda soo hogaamiyay.
Madiilka haayeen mayka marmar soomahaayana weydeen i gargaala dulmiisan dulmiisantiiba ma kataanaya dhiin dulmaga madi amnay mad Mursal walnaga tilay la argay madi oo haayeen inta noqo jari dulmaga maalinkeerow beertisa la gadi halisa la gadi diyaari kori malaa guda nagde boong yaw hadda sheeg manuure may maalinkeerow waanjal ma hayne shanti mesgadood ma kamid ahaa ma ay dhaha waanjal doorku hay door lamaad shalay madi alishiina dhimidi alangnaarisa malaaga la faday yaleri anta tirisborki biye hamara la seeday amar dawki jenka argay gargaali weydeen walninka kuweelay badanaa boon walninka kuweelay may lerey alangnaaseer uurbu kajaro aadis walan weelo yalere langna uurja yasabuy langna uurja itibalabuy may garabkay beeta hilbay ilfadaase madi 24 saac ad roogdi weydeemay gatanta koy gargaalay gatanta koy may roaydi.
Waxaa waaye iska daba hadalka iyo isdhaafdhaafka in la joojiyaa loo baahan yahay. Taas waa taageeridda annaga iyo siyaasiyiintayna, malaaqa, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenkayna aan maanta inta aan ka taageerahayno waay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay kalsooni ku seexo xaggayna, kalsoonaha kaka waana kalsoonana ka jiifoy. Runtii una dadka hanun dhib badano meylasa isbaarantaa laga dileen luguraw miihina, laakiin una lanki la dhaqanna hanun maldhiisii jare, hanun maldhiisii jare meska barana lanki una la dhaqmaana hanun maldhiisii jare.
Shirkan mayba ujeedka iya soo dhoweyn oo dowladdan cusub hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Nuur Maxamed la hakadhawaayow oo hakadhawaaya Sabeelle Waanjaleed antiya ka koobanta bulshadii iyo xildhibaan Aamine Maxamed Mursal casho sharaf iyo suubiday oo casuumadii lata oo aan ku talagalay ummatan ka koobanya. Guud ahaan shirkan ajandijaysaasa ka koobanya. Markan koreyta maybuaha hogaamiye hadhawaaw Waanjal oo kajeel kal ilaab kiinjeel ha ka dhawaayas.
Laabadkii hagarayna gali hamiileelko beedka dhoway hamaansha dhagsii dubintisa gili adaa maa ayma reebaale langariin togoogi naaska ka dhalati beeta dhamiya togoogi naaska dhalati dhabiilnimantin dhaafan bilaanti lana oroosi todobadhood dhali yaan horba unugunku duuf uursha ilaahay oroos walmakiya 5 bilood roogda ariir mushqigali adaa maa ayma reebaale sheekh maaqle afyeegnooga arinyo nuubka janna lan hamaa dadka arinyo ee Soomaalida dhombadan lanki hamaaba madoha ama amuushiday reeba sama i sheekh wal erima reebaw.
Waanjarheliisu walba kahalaawsun isku toosunta dhankii oo khilaafi dhibaato kuwed waanjarra abashidaas saase nimankaas oo qaraabada ahoo markasta la argoba khilaaf widan inii una sheegna ununa unku ogolayna ini dhibaato iyo ni waswaas wadanka laka abuuro taaladan kahayna wadanka ka dhisinyo beesha waanjar maamulka dhisinyo iniyo khilaafaad walka abuuran ya may kuaha dowladda in sheegana.
Eedan faylata lanka hoobol waay dadkii shalay niila tartamaay ana dadka tartamaay jara dadkii shalay niila tartamaay geeka isgarab socne dad walaale ehel isjeelaana lankasto wal waay may fadaan in horta walaalshayn eedayna waanan aan ee aamanana mayla raayose una kasaana Ahmad Maxamed Mursal qof mayla raayo odkare, qof may buwa kartale, qof may buwa dhiigle reer Waanjaleed mayla raayose aamano eeda aniska saana dadaasho maleh ahayna doorashadii horena meeloosa roogna ani eedaba may raay tartankaasta kala jarnay.
Ee wali nisuubi wali musuqmaasuqooba aamana gadi. Aamandi madi gadi ma ayna lanki kursi gaadadi. Horta kuraasi lanki gaadada ay la aynay. Way la reey may raayis hoob ilaahay bilanka guulka sii walaalow hala roy. Walay walaalnimo may raayis markaas lagu fado halanka kooyoy.
Haddii hal marba deegaanka mise dadka ba inisfahansanayna mar walba murug may ku bahow. Se una horumarka deerana se dhallinyaradaana gabdhoogaana i bulshada geeka magaaladanay kala nool una ka qobsadaanan haddii maalin i hamiin una dhataanaska mashquulsanaanan. Waanjel wali horhan qobsati mambaahan intiya dibhankeeda. Nagadan burbur, nagadan iska qabsi, nagadan olaad, nagadan cuqdud. Sidii banaamay leeray geed haddii qaloocanyo hoos toosan masheenow. Waanjalmay baanbaahanta jid toosan, jidkaasay toosanna may ka helo korne. Unoo isfahagna, unoo inisfiirin cuqdadoogaana, unoo fiirin sinaantaana, wadajirkaana i wanaagaana. Geeka maynta ninka wertay maamadaana wiin mayna jeelna marwelba intii horumarka nidaamka samcadda i sharafta beesha beelo Waanjaleed ya ku shaqeeya hayta meelila fadaay deersida.
Suubiday casuumtay xildhibaanadana qaaliga Aamin Maxamed Mursal oo ah rugcadaa hakujeeda Mirifle, Digil Mirifle, dadka dhangaan dhexaysa. Marka mas'uuliyiinta reer Waanjaleed, odayaalka, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan gabdho quruxdo badan, hidaha iyo dhaqanka, guddoomiyaha degmada Baydhabo, Maama Hindiye, guddoomiye Carab, dhammaantiin siin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, inta mahan surugna inaan hadal badan er hambali horta. Aamina Maxamed Mursal oo kumadii walku sheekayaan er shareeday lama sacdood isku dhaaf lama maalmood iyo taariikhdiyo sheego karo.
Xildhibaan Aamino saameyntii iyonay tayadii Koonfur Galbeed ay mataalo Soomaaliya, Geeska Afrika bilowbay taala. May baan lahaa xildhibaan ee guuleyso. May la raawis jaran waxyaabo badan oo may la raawis munaasab ahayna, laakiin xildhibaanadan may lahaa afar afarka dhow meega tumilimaha. Insha Allah ha dareerto bilaayara garab yaana surugna. May la raawis insha Allah la dhimadaana garab surmaana la dadaalan xildhibaanadaana, sababtoo ah way wahgeeg sharafta iyo nayd ixtiraamka bulshada unimuujaasa may la raawis yanishanti.
Kulahaada lama fariimood siin diri fade. Dadka dhanba may leeraay xildhibaan Aamina haako helan fadaayan waayan reed. Xildhibaan Aamina dadka dhan ma qaban madun walisan lahay laan Aamina dhuugsadaas lahay. Xildhibaan Aamino Waanjalna anfacdi, Koonfur Galbeedna anfacdi, sagaal iyo siyeed maa i maxaa tiri dhan anfacdi. Eeda may leeraay taaseygina hambaliye qof eed kartan le deegaanadu ilaa may leeraay Carta adduunyo walbadan ha ku shaqaytiyo. Haddana kaftan yarka darsada Aamina ciyaar unta susuruya aawkiiskeeyu raaxay iyo may leeraay shariikana xaafadooska la dhalay dugsigaas dhikadaani iskoolaas dhikadaani lanla ka soo dhalay derasahayna ciyaal Mursal hayti haddana ciyaal Baydhawo ciyaalkii oo samaani dadkii reer magaalkii Baydhawo lantun Aamina isin hadda 64 iyo jarta latin juhdi la hasgeliyo lantun baaskada dheeli jartay gabroy gobolka oo baaskadkan dheeli jiray kuma jarta Aamina.
Reer Koonfur Galbeed horan socda doonaan, reer Waanjaleedna horan socda doonaan insha Allah. Ma iyada ka faraxsanaa maamulka degmada haddii unan inaan ku qayb galan xafladan qiimaha iyo gaayaha leh oo reer Waanjaleed iyo ugu qabsadeen walaaladaana oo waana laga taageero xildhibaan Aamina walgobadye iyo dadaalsha iyo guddiga guud ahaan reer Koonfur Galbeed yaanka jarta, gaar ahaan beelana isku hayntiye iyo hogaamintiye fayle oo uu kaasha sharaftan kooy xildhibaan iyada maasanta walla koofadaay waana lakiin ku baahnaay waana lakiin kama hadnagaano haddii maamulka degmada Baydhabo dadka oo deegaanada oo degmada Baydhabo degaan dadka dhan way baahanay inay matalaadii saxda ay tahay xildhibaanada federaalka oo dadkan iyo ballan qaadeen sanado ka hor inay geesii doonaan horumar iyo hiigsi iyo waxyaalihii oo matalaada haytay federaalka lankadari inay sheeno doonaan, guud ahaanna Koonfur Galbeed matali doonaan, gaar ahaanna gabaayiladii dooradeen iyo matali doonaan. Way ku batay xildhibaan Aamina.
Malaaqa guud ee beelo Waanjeel yaa usiina madalla hadal ku jeedi use weliba saacadan sheegay ini beele iyo kalsooni buuta ku qabta xildhibaanada, islamarkaana iyo sii wadi doonta taageerowkeedan hayta inta xilkeeda hayta ama iyo isku casilaasa.
Ona lanki Aamana taageerow, mas-uuliyiinta Waanjale taageerow, la shaqeeyow, unu garab jeysurun walaan gobdaan. Lanki niin fadaana, lanki niin fadaana ho fadaa usku roge idamaga seedana. Aamana xildhibaanima weydiyo ayte anjir koyt wala isuye mele dadaalka suru mayla makata ma fada ma manata metelaas mana metelaas malka metela itago aflagaadada dhaaf. Lang metelaa soba tolka badanye lang metelaa baa rooge lanka metelaa walan gobode ma in metelaas iyo ma fadaw iyo walaasow hata malan fidhi. Maysiin sheegay dadka qaldan samadoonada antaasa fidhiyan sideed lugaade samadoonyaal siila dardaarime isin hoosahaasiin ka dhagde dadka la qaladaw dadka mas-uulka ka isku malaag shileeday aan inta ka jir wale ad hadeera midayin kuwe xildhibaan wale anan jeeyo qaadade adamayla koofaday lanka miiga soorta qabiilka la aamaayo amboolada la aamaayo ka dhax jiro miilosajiifadaay adu lanka la shukaamiyo hayo la qaladaay maskantiis aan maskan ilihi wala sheeg ummatu dulmiyaasa dadka mas-uulka ka oo lafta daboolkii da isumu isin wala sheega.
Alxamdulillah, geeka mayba rajeene ini horumar badan iyo bidhaan badan unii muuqdo, qurux badan unii muuqdo, wado fayl unii muuqdo iyo rajeena. Mayba rajeen dhalinyarada walaha barati in fursado badan la sii doono, shaqooyin badan siiyo, sida haddii wasaarad hal wasaarad oo reer Waanjala kuma qomalegi wasaarad ka yari ka laayiin ini kalka wasaarad eh oyo haddii aan roogna deegaanka Koonfur Galbeed ku tirsanay male agaasimayaala leey, agaasim waaxaada leey, ofisira leey, ciidanka leey, saraakiila leey, xildhibaana federaal leey, malaaji on fadhi walay oo deegaanka qabiilka leena khilan. Laakiin mayba rajeene meelon haddi roogna in meel ku sii fayl languuru dooniya rajeena dadkan dhalinyarada wala baratin in shaqooyin fayl helaan, deegaanka ciidan fayl ku hela, saraakiil la hela. Waanjala Ilaahay badiyay naftarjo ini meel raayis shaqo badan iyo meel raayis horumar badan. Ganacsato waxaan waa ganacsi badiyay, Ilaahay ganacsi oo barakaay deegaanada dadka deegaanka kasoo kumiday xoolaleeyo, beeraleeyo, dadoo may waa ganacsi dhimo badan ku taabado. Marka iyadaas kama nage.
Gabagabadii munaasabadda wali hadalka jeediday xildhibaan Aamina Eelay oo kumida golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Horumarkay ka mid tahay, waxay ka mid tahay mataqaanaa ii sheeg iska warqabkay ka mid tahay, waxay ka mid tahay inaan soo jeedo. Marka maybaa lahaa dadka ka fikiraw ani kursigaa magaceega kuma qoran, berri waa ka tegaaya, laakiin waxaa ogaanaysiin waa jeesha cushaabta awalka baa lahaa walaagii kursiga fadaw waa anjeelatii hor isa kasaaseen mae, waa anjeeltii oo mataqaanaa bunki mataqaanaa sokorta la shuwaayo mae, waa anjeel waa ilbaxday, waa anjeel way socotaa. Annaga waa xishoonnaa because dadkeena wadaaddaa u badan, annagoo dhan wadaaddaa nahay, dad Ilaahay ku obso, Ilaahay ka heligaayana. Marka oo runtii culummadii mataqaanaa eedeeda sharafaas. Marka may lahaa walaalayaal gacmaha isqabsano, maxaa fadhi macaarad waxaa leeyahay mataqaanaa soo dhawaada walaalayaal, baash waa nagu filan tahay. Markii doorashada la jira ad haddii fa codka ay siistoy, laakiin ciyaalka iga qaldin aniga, ilmaha dhalinyarada ah iga qaldin adiga, ada codkaaga ii diid bari marka la isku imaado codkaaga ha isiinin, laakiin wiilka dhalinyarada ah 20 jirka ah shaqada rabo, iskoolka fadow, oraday kooyo fadow, war kulli geedka ma eray qof kasiya weydiiya aaw dhalinyaradii, aaw dhalinyarada naga dulayna idinka ad haddii fa isku baqana ninka koyto weligaa wax noo imaana adiga, laakiin dhalinyarada ii fasax aniga.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Dhinaca kale ah maamulka deegaanka Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose oo markaas warteelka Raadi la hadlaya sheegaya khilaafaad markaas dhowaan ku jireen deegaankaas iyo markaas intiis halkudeeg warteelka Raadi sheegay. Taliyaha saldhigga deegaanka Mubaarak Cali Abuukar Maxamed oo un markaas wareysi gaar ah la weelanay iyo markaas aan xaqiijiyay warteelka Raadi intii guud ahaan markaas cabashooyinkii markaas aan dhexeeyeen ciidanka xoogga dalka markaas deegaankaas ku horgalow iyo weliba kan maamulka markaas afgorada laka dhamay waana laku heliya.
Odayaalkii oo waa sidii meeladkan deegaanka Mubaarak roogegna meel kasta macnaha arrinta macnaha unihana deertii la xaliya arrintaana ka dhex jirna arrintaana uni xaliyaana dhahan kastay gutada 20aad ururkeeda macnaha 203aad dadka macnaha amniga seefka dhigi waaye amni ahaan iyo haayaan wada shaqeyn faylin dhexayti halkaas lakdeer insha Allah wali dhimagna macnaha suldaankii waasidii iyo macnaha dadkii odayaalkii dhamaayaan insha Allah wali dhimagna.
Yaha saldhigga deegaanka Mubaarak Cali Abuukar Maxamed, warteelka Raadiyaha ka dhawo markan koreyd.
Arlaadii aad iyo aad aan ku dhawo Shaqadiisan haytaan adibaha saxaafadda aad iyo aad asin kuma hadnaqee.
Bal waliba nin korbiyaase nabadgelyada iyo guud ahaan ah deegaanka Mubaarak iyo weliba deegaanada hoos kooyo.
Deegaanka Mubaarak, deegaanadan hoos kooyaan degmada Awdheegle, amnisho 100% waaye, xaaladiyoona deganta seef waaye, bilaa istaaf la'aan. Qofkii wasiir ahaado, qofkii wasiir ah, qofkii taliye ah, qof walbaba inaa xornimo ka socdaaw oo istaafna hata aan haysana 100% ah.
Way eeda umahadsanta taliya. Bal maalmo ka hor waliba markaas jaray isfahan waa dhanka laamaha amniga iyo weliba maamulka, bal arrimahaasi intee marahayaan?
Niyahow, daraad laamaha amniga oo dhinaca maamulka iyo maadaama horta marka hore may fadee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 20aad 203aad horta marka hore ka raali geliyey, maadaama macnaha hadalkay qadaf aan arageen, horta marka hore ka raali geliyey mawadna lama qofood isqabsado korta xumaan iyo an lawada mahayna kastay.
Waa garta.
Marka walaagaasna walka kooy macnaha isqabqabsigaasa kooy hayta. Marka inaa macnaha anay la dhaho ana mahayne ciidankaasa saas eh, ciidankaasa saas eh, ciidankaasna xoogga dalka eh guutada 20aad 203aad dad oo macnaha halgan eh waaye, dad oo sharaf leh waaye. Ciidan anagu naftarkay oo ka tirsano ciidanka qalabka sida ana ka tirsan ahaa. Marka ciidanka ana in aan angefo macnaha ciidanka wal ana sheega mahayna.
Waaya.
Marka ciidanka shee macnaha guutadii walaagii guutadii iyo macnaha ururkii haddii maan araga macnaha hataas ku raaligelin oo kubiye.
Waayahay, bal caqabadihii jari way haliyay.
Aad iyo aad amahansanta caqabadihii heer suldaan, suldaankii oo beel ansareeyey oo beesha begeeda Suldaan Buuba iyo lasoo hadalay, waasiday haayeen dadkii Hamar iyo dadkii macnaha inta roogaanba, waasidii oo inta roogaanba iyo waasidii meeli jireen macaluqaasi waxgaradkii dhan ay lasoo hadaleen. Marka arrintaasna aad iyo aad horta ayinka mahadnaqafadee taliyaha guud, abaanduulaha guutada aad iyo aad mahadnaqay. Horta mar walba usi weeriyo, mar walbana usi ila kulmaa oo qabatay tawdayta may ahay usi dhahawo macnaha mar walbana usan arintayna kafalalayo inaan dhex gala. Aad iyo aad aan ka mahadnaqay usan horta usan ka qayb qaadadi. Marka weli shaqada ayna macnaha ballantay ani qaaday ani hani haliyay dhahi suldaankina sidoo kale. Marka odayaalkii dhan macnaha arrintaas haliyaana dheh macnaha halal ku deero insha Allah.
Waaya, bal madaxdii maam gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiyihii gobolka, madaxdii maamulka Koonfur Galbeed ee unka hoosaraya hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe, bal arrimahaasa afargeliyena.
Arrimahaas maadaama macnaha suldaankiina hadalay, waasidii meel kasta roogan, odayaalkii oo waasidii meeladkan deegaanka Mubaarak roogagna meel kasta macnaha arrinta macnaha unihana deertii la xaliya arrintaana ka dhex jirna, arrintaana uni xaliyaana dhahan kastay saas waa marka.
Marka hadda guud ahaan arqaladihii iyo isfahanwaagii ka jari deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose sa guuleha ka dhamaatay letaa?
Ha, maadaama ninkii inka sareeyay hadda oo macnaha oo haddani roogo abaanduuliyaha guutada ee aad iyo aad aan ka ammaanay, qayb weyn ka qaadadiyo inweeri niyo macnaha kuwal alwalaatowadaas mahayna macnaha maadaama macnaha adan qof ciidan ad eto macnaha in ada baha saxaafad iyo ka hadal wanaagsanayna, maadaama una ciidan una ena hoos ahaan inas halino warqadaba inas diro korno macnaha maadaama usan aad iyo aad aan kama hananiya oo lageysidii ninka lahaawna macnaha taliyaha abaanduuliyaha ururka usana Xasan Yaras le usana saas oo kale macnaha dadaal weyn ka muujiyey. Marka halkaas lakdeer insha Allah wali dhimagna macnaha suldaankii waasidii iyo macnaha dadkii odayaalkii dhamaayaan insha Allah wali dhimagna.
Waayahay, barnaamijyadan oo deegaanka Mubaarak guddoomiyaha gobolka mala dareer miya us?
Gudoomiyaha gobolka la socda, haa, la dareer, la dareer. Isku warhayo odayaalku dhan mana. Anana ma sheegna, hal mid ma sheegna ana. Daraadna hal mid ma ka darna. May inka darna, mana ka darna, ma erna macnaha qofkaas, macnaha ciidankaasa xunye, ciidankaasa saas ee maka darna, ciidanka laka deganya waaye. Gutada 20aad, ururkeeda macnaha 203aad, dadka macnaha amniga seefka dhigay waaye, amni ahaan iyo haayaan. Wada shaqeyn faylin dhaxayti. Marka macnaha madmadowna qofka maadaama usaa galaaw, madmadowkaasaan han dhax galay hayti. Warta anana macnaha idaacaddan ka hadalay hayti. Marka bajaaskaas taasan ku biye. Daraadiya taliyahaas banduuliyaha ee oo ballan qaaday arrinta intuu isxalliyaa.
Waay, marka arrintaas hadduu waa gebagabaayey, bal maynagadaas fariintaanka dambeyta ee guud ahaan dadka ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Mubaaraga ah, maynagadaas fariintadan diraas?
Fariintaan diraaw si nabad ee hal odowalana ciidanka maadaama una ana hal odowalana taliyaha saldhigiina aan ahaa odowga una lana khawaarij waaye shacabka oo deegaan weynaha ku nool oo Mubaarak degmada Awdheegle wala una iska ilaaliyaan fariintay mayna qadaas micnaha ballantayna codowgaasna iska ilaalino oo khawaarijta insha Allah.
Antaas waliba arinu doorda gudoolun door wararka banaanka warqan waliba markaas kumadaha Iiraan oo markaas muweerti safiirsha markaas Faransiiska fadhiya Tahraan. Iiraan ayaa markaas muweerti safiirsha Faransiiska fadhiya Tehraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa markaas ka dhawaaqday intii markaas linweera safiirka Faransiiska ee Tehraan afhayeenka markaas hadal wasaaradda arrimaha dibadda ee Tehraan ayaa markaas sheegay intii markaas hay'adda markaas muweerti safiirka Faransiiska ee Tahraan shalaya. Ismaaciil Bagay oo sharaxaya tallaabada markaas us eri Faransiiska waliba markaas farageliyay arrimaha gudaha soo markaas ka andoodow safaaradda ay waliba soo markaas marmarsiyo ka dhagada waa xiriirka markaas ula leeyahay bulshada rayidka ee waana inuusan raaligelin kubiya. Toddobaadkii hore wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska iyo markaas ka eeday ciidamada amniga Iiraan inay markaas xadgudubyo xasaanadeeda diblomaasiyadda markaas lama shaqal oo ku tirsan safaaradda Tehraan iyo markaas adeegsadayaan codsigii daarna Jean Noe Bar oo markaas ka qoraya Xnet intii lama qofaya waana la xiriirin oo markaas la wareysay dhowr sacdood oo markaas wal sabab een helna xukuumadda ayna markaas lagu weeraraya dhacdada Kuuriyada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska waliba markaas weertay ergeyga Iiraan. Gudaha libantan ka farayna warka himila telefishin wartalka raadiyo warka waysa sarana sina dirisi ayaa kaamarada Maxamuud Alay farsamada MK lahay unoosku duubanta warka warshay ku kulman bas mutaban samanala min fayla.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.